Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada walaalayaal. Allaha idin karaameeyo, Allah idin dhowre. Dad wanaagsan baati. Dadka boggan igaga xidhan waa dad wanaagsan. Soo dhawaada walaalayaal. Mar kasta waa idinku celinaynaa ereygaa, idinkala daari mayno. Waxaanu idin leenahay, war dadkii cadowga ahaa ee Somaliland la dagaalamayay min milyan followers bay xidheen, idinkaana halkaa ka taagan. Ee wixiinu maxaasidnima ma ku xumaynba? Maxaa khaldan? Taayada halkaasaan ku dhaafaya. Waa cabasho goor walba taagan, yaab taagani. Bal idinkuna cabashadayda isaga dulqaata. Somaliland oo dee milyan milyan lagula dagaalamayaan dee arkaayo kadiidkaa taagan. Yeelkii waxbayna yeeli maayaana, waa cadowgeed ha jabeen. Soo dhawaada walaalayaal, waa Garaadoo idinkala soo hadlaya halkiisii. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Dhowr dhowr warba waa idiin sidaa, kabadan soo helana waa idiin soo gudbiyaa oo halkan aan idinka taabsiiya. Hadba kabada war ee aan soo helo waan idin taabsiiyaa. Shaqo kaleba ma haya anigu, inaan idinka warka idin waraabiyaabaan hayaa war. Wax la adduuniya qarashana idinkama rabno. Waxaanu idinka rabnaa saddex arrimood keliya ayaan idinka rabaa inaad ka adkaataan: inaa xogtaanu idiin sheegno gudbisaan oo halkay u leedahay u gudbisaan. Ciidanka hadday qusayso gaadhsii, madaxda Somaliland hadday qusayso gaadhsii, hadba halkay qusayso gaadhsii. Qodob waa kaasoo waa xogtaanu sido inaad gudbiso, gaadhsiiso halkaanu u wadno. Qodobka xiga, inaad share garayso, ilaa kuu suuro geli maayo gudbintii haddaanad share garayni. Qodobka saddexaad, inaad kiliibada muhiimka ah la degto oo boggaaga sii geliso, shiina share garayso si aad u gaadhsiiso adoo dadaalaya. Qodobka afraad waa inaad follow garaysaa si xogta aad ula socoto, aan xogi kuu dhaafin, ama qoraalka degdega ah. Qoraallada degdega markaanu leefka aanaan haleelayn baanu ku soo gudbinaa. Taasi waa taa. Idaacaddana inaa 1 million xidhaan isku dayo, ilaa cadowgiiba xidhay, cadowgii Somalilandba 1 million followers buu xidhay. Innagii baanu inagula dagaalamaya, idinkii baa halkaa ka taagan. Dee adeer xidha, ma bilaa ficil baatiin? Taasi waa mid. Qodob waxaan odhan doonaa dadka walaalaha ah ee Irir Samaale ayaan odhan doonaa, danihiinna u soo jeesta. Meel kasta iga daawanayaan, hadday Kililka Shanaad joogaan, hadday Koonfur Soomaaliya joogaan, hadday Somaliland joogaan iyo hadday Puntland meesha la dhahay ismaamul goboleedka Soomaaliyeed joogaan. Qodob halkaasaan odhan doonaa. Qodobna waa qodob aan mar dhaweyd soo geliyey oo ay iga gaadhsiin doontaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha ka raalli noqdee, ee soo majeestayaasha ah, Allaha guuleeyey. Qodobna waa shir ka socda meesha la yidhaahdo Awbarre. Beel sharaf iyo karaamo mudan baa halkaa ku shiraysa. Waxaase igu maqaalo ah, shirkaasi aayaha Somaliland uma wacna ee isha ha lagu hayo. Ilaa hadal waa runkamarayste, hadal waa runkamarayste. Ninka aan runta ka sheegin hadalka dee wax ka xun buu ka sheegaa. Saddexdaa qodob baan isdul taagaya. Idina inaad share garaysaan, comment garaysaan, like garaysaan, niyadda noo dhistaan ayaa dhegihiinana furtaan ayaa xaqu leedii. Soo dhawaada walaalayaal. Haddaanu been idiin sheegnana, Allahana Ilaahay dee nagama farxiyo haddaanu been idiin sheegno. Lamber 1, waxaan idiin dhiibayaa ereyga aanu wado qodobkan isdul taagaya ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ku socda. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira ciidamo odhan doona waanu soo goosannay oo ku soo socda xagga Somaliland iyo ciidankeeda. Waxay odhan doonaan mushahar baanu weyn. Waxay odhan doonaan guri barwaaqaa baanu ka tagnay. Waxay odhan doonaan dib baanu u soo goosannay. Waxay odhan doonaan halkayagii baanu dib ugu soo noqonnay. Mahad Cambaashowna soo dhowee, Cali Barrowna soo dhowee, Fanaxowna soo dhowee, Faysal Cabdi Bootaanowna soo dhowee ayay odhan doonaan. Haddaba waxaan farayaa nimankaasi way soo beegan yihiin, laakiin muhiimadda aan idiin soo koobee waa xogdoon. Waa hee xogdoon. Niman gudaha fadhiyey afar labadii toddobaadee ugu dambeeyey gudaha fadhiyey Laascaanood Ayaana soo diray oo yidhi khuburo saraakiila baanu nahay, laakiin aanu u jeedno ciidanka Somalilandna la socdaan warkooda ayaa soo diray oo yidhi xog la kaalaya ciidanka Somaliland, saanadda uu sito, inta uu fadhiyo, inta cashuu dagaalami karo, cadadka ciidanku intuu leegyahay, waxyaabo noocana baa loo soo diray, waana waxa loo tarisayo. Qodob kale waa idiin sheegayaa, waana cid walayba la soco, waxaa soo socda dagaalkama dambaysa, dagaalkii lagu kala adkaanayey ee cimaamadleyda iyo Somaliland xuduudkeeda ku soo xidhaysay waa inagu soo wajahan yahay. Ee cid waliba ku biyacay, cid walayba taana ku biyacay. Nin walow qalbigaaga ku hay, qof kastoo shacabow meelaad joogtaba, ama Somaliland joog ama meel kale joogo, qalbigaaga u sheeg wuu soo socdaa arrinkaas, waa loo diyaargaroobayaa. Cimaamadleyduna waa diyaargaroobaysaa, nimanka cimaamadleyda hoostaga way diyaargaroobayaan, ama garaadka ha noqdo ama ka afka duuban ha noqdo ama mid kale ha noqdee, reer cimaamadley baa la yidhaahdaa, oo waa waxaa cimaamadda sita, waxaa cimaamadda sita hoos tegaya ee meel uu socdo aynaan garanayn. Taa halkaa ay dhig, taa ciidamada gaadhsiiya, way soo socdaan, dagaalkaasina wuu soo socdaa, ciidamadaasina way soo socdaan, odhan doona waanu soo goosanay oo xagga kale cimaamadleydaanu ka soo goosanay, way soo socdaan. Taasi waa halkaa. Qodobka xigaan isdul taagayaa. Qodobka xigaa waxa weeye shir ka socda meesha la yidhaahdo Lafaciise ayaa shir ka socda. Shirkaa waxa wata beesha Samaroon ee sharafta iyo karaamada mudan ee Ilaahay hortii dadka wanaagsana ee wallaahi anigu aan jecelahay. Waa dad cilmi u saaxiiba, caqli u saaxiiba, deggen, aad af garanayso, Ilaahay garanaya. Shirkaasi waa socdaa. Waxaa igu maqaalaa ugaaskii Itoobiya joogay ayaa hoggaaminaya shirkaa. Maadaama ugaaskaasi joogo, igu maqaalo tahay inuu Somaliland cadho u qabo. Waxaan filayaa ninkaasi wax wanaagsan, ugaaskaasi isagoo sharaf iga mudan oo aanan maagayn, cadho gaara u qabin, waxaan filayaa dee wax Somaliland u wanaagsan inaanu wadin, ilaa miduu qof waliba waa garanaya, waa sarrifi karaa. Qodobkaana bartaayo dhig, shirkaa ha lala socdo, isha ha lagu hayo. Qof waloo reer Somalilandow, shirkaasi waa socdaa, la socda. Ilaahayow wax khayr qaba ka soo saar ayaanu leenahay, laakiin dareenkeeda lahaada. Qodobkaana halkaa idhig. Qodobka saddexaad ee aan isdul taagayaa wuxuu ku socdaa walaalaha Irir Samaale, Allaha karaameeye, hadday Itoobiya ku dhaqan yihiin, hadday Somaliland ku dhaqan yihiin, hadday Koonfur Soomaaliya joogaan iyo hadday Jabuuti joogaanba. Waxaan leeyahay Irir Samaalo, inta kale waaba ladan tihiin, laakiin kilidhka Soomaalida ee Itoobiya, kilidhka Soomaalida ee Itoobiya garabka iyo carjawdaa ku dhigteen. Waaya, hal qodob oo halkaa ku dhex jira ayaan isdul taagaya. Waxaa igu maqaalo ah ninkii ina Cagjar oo 100 dacwadood laga gudbiyey, oo wixii uu dhibaato kilidhka ka geystay laga gudbiyey, oo dacwaddiisii Itoobiya ka jiifi weydey, inuu u xaniban yahay habeenkan caawa ah. Haddaba waxaan leeyahay beesha karaamada iyo sharafta mudan ee walaalaha ah ee Irir Samaale, hadday Ciise tahay, hadday Samaroon Sicii tahay, hadday Isaaq weyne tahay, hadday Hawiye weyne tahay, hadday Jaarse weyn tahay, hadday Sure tahay, hadday Gaadsan tahay, hadday calaa kulli xaal ilma Irir Samaaloo dhan, waxaan leeyahay war Allaha idin karaameeye, ma idiin eeg tahay inaad ka gilgilataan dullinimada taalla, dullinimada taalla kilidhka shanaad ka haysata Irir Samaale? War ma idiin eeg tahay inaad ka gilgilataan Irir Samaalow? 70% wallaahi idinkaa kilidhka iska leh, wallaan idin maro nin weyn baan ihi, laakiin fiiqsanaantiinaa laga faa'iidaystay, furfurnaantiinaa laga faa'iidaystay, walaalnimadiinoo aydan danayn baa laga faa'iidaystay, oo aydan Qaadaa dhigin sida kuwa kale idinla meesha idinla dega ee daaro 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 ayaydaan wadwadin. Dabeedna waa kala lunteen, wunshaa noqoteen, waa madoobaateen, waa yaryaraateen, waa finish garowdino. Dadna waxaa laydinku yidhi idinkii baa qayb ka mida cadow la isaga kildhiga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war ka kaca, war ka kaca, war Kililka Shanaad ee la yidhi Soomaalidaa leh, manfac wixii yaallay, wixii dowladnimo taallay, wixii sharaf taallay, niman karaankiina, niman idinkoo kale ah baa qaatay, idinkoo soo taagan. Niman idinkoo kale ah ayaa qaatay oo ku faanay oo afka la taagay oo sheegtay oo ogaadeen iyo xitaa qaybo ka mida ula baxay, magacii qabiilkooda ula baxay, adoo soo taagan miyirkaaga iyo maankaaga qaba. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Irir Samaalo, walaalayaal, ma idiin eeg tahay inaa wixii kale haynoo dambeeyaan? War Soomaaliya haynoo dambaysay, meesha aynu garabka iyo carjawda ku dhignay waa Kililka Shanaad. Kililka Shanaad weeyi. Nin walowba qiimee, degaanka ugu badan waxaa iska leh Irir Samaale, Samaroondhe, Ciise dhe, Jaarso dhe, Surre dhe, Isaaq weyn oo dhan dhe, Ogahawiy oo dhan dhe. Soog haddaan caawa bilaabo aroorta dhammayn maayo. Haddana amarka Ilaahay lo' baynu noqonnay lagu xisaabtamo oo xitaa iyaga layska horgeeyo marka la doono. Walaalnimadeenna ayaynu danayn weyney, dib baynu isu eegi weyney. Nin kalena walaalnimadiisii buu saa inoo daba wadaa oo tiisii inaga gadayaa, diin ka dhigayaa, diin qabiilnimadiisii oo waxaagii iyo wixiisii iyo wixii Soomaaliyeed ee kilidhka yaalleeba ku qaatay. Innaguna lo' baynu nahay u rigaysan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Iriro, cidi idinkama xoog weyna haddii Soomaaliya la joogo iyo haddii meel kastaa joogtaan, idinkaa u xoog weyn. Cidi idinkama maal badna, cidi idinkama aqoon-yahan badna, laakiin Ilaahay baa idin sakhiroo biyaa laydinku shuba. Waxaan idinkaga tegayaa, idin maagi maayo, waan idin maaganayaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, war arrinta kilirka war dib u eega, dib u eega oo ka kaca oo 3 casho oo ah mudaharaad isqabsado in alle intaad degtaan aa ballantaan oo dunidu maanta bilaydh bay ku wada fadhidaa. Aa golayaashiinna iyo baraha bulshadiinna iyo halkaa joogtaan ku shirtaan, wax isweydiisaan, hal maalin u ballantaan gobollada aad degtaan oo dhan aa u ballantaan mudaharaad toddobaad socda oo aa kaga cabanaysaan Kililka Shanaad iyo kooxda loo gacan geliyey ee qabaa'ilka gaara ah ee wixiinii afka u dhigatay aa kaga hor timaadaan ayaa laydinka rabaa keliya. Haddii loo baahdana aa qoriga qaadataan. Kun baa idinkaga dhimanaya Irir Samaalo dhan haddii cirkaa la geeyo, wallahi inaan xitaa kun wax gaadhaa kaga dhimanay. Daqiiqad baa arrinta oo la xalinayaa. Waxaad doonaysaan haddaa maamul samaysan kari weydaan oo maamul labaad oo Soomaaliyeed leedahay la diido, ilmaadeerayaal, isku daya inaa ama Arda Sababo toos u hoos tagtaan ama wax kale haddaa weydaan ka Oromada raacdaan. Waayo ha lagu luufluufo mar haddii sidaa doonaysay la diiday ama si saxa wax loo qaybsaday la diiday, ha lagu luufluufee. War ka kaca, ka kaca baan idin leeyahay. Allaha idin karaameeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Inoo sii sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Wasalaamu calaykum. Intaasina Irir Samaale ayay igaga baxaysaa. Guubaabada Irir Samaalena kama daali doonna. Waxaanu leenahay, Ilaahay boggiinna burcad haysu mariyo, inaa walaala tihiinna Allaha iskiin tuso. Kuwii idinla midka aasaasay gamca ay soo haystaane, idinkana waan idiin jeedaa nooca aad tihiin, Irir Samaalowe. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.